Saddexdan arrimood walaalka iyo qofaad jeceshahaba waa lagala taliyaa. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan hayloobin inaad like saarto oo aad share garayso. Mahadsanid. Saddexdan arrimood qof walaalka ah ama saaxiibka ah ama aad jeceshahay kala tali inuu sameeyo. Saddexduba waxa weeye berrin xun, beec xun iyo bilcaan xun. Midda koowaad waa berrin xun. Marka miyiga la joogo ayaa la adeegsadaa berri. Berrinku waa meel deegaamaynta lagu badiyey oo waqti badnaa la deganaa waayo. Marka hadduu xun yahay, waxaa jira berrinkani inuu mararka qaar noqdo ciid xun, isaga oo naq leh oo yacnii xoolihii wax ay cunaan ay ka helayaan baa haddana ciiddiisu aysan ahayn ciid wanaagsan aysan ahayn. Neefkii kuma korayo oo maaragtaa jir ahaan neefkii ma korayo, caanana laga heli maayo. Berrinkaa waxaa la yidhaahdaa berrin xun. Walaalkaa inuu dego waa lagala taliyaa. Waxaa la yidhaha ha degin, faca ayuu kaa reebayaa, ha isku degin. Markaad miyiga joogto weeye. Markaad magaalada joogtana beled xun in walaalkaa uu dego waa lagala taliyaa oo xumaan kale iyo dhibaato kale ay ka imaanayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa beec xun. Walaalkaa inuu beec xun galo waa lagala taliyaa. Naftaada waa lagala taliyaa, walaalkaa waa lagala taliyaa, dadka aad jeceshahoo dhan iyo dadka kalena waa lagala taliyaa. Beeca xun waxaa ka mid ah qofku inuu waxyaabo aan diinta ku bannaanayn uu yidhaahdo waa iibinaya, sida inuu qamrigii, muqadaraadkii iyo dhibaatooyinkii waxyaabihii kale inuu yidhahdo waa iibinaya, waa beec xun. Inuu yidhahdo dad baan musuq maasuqaya, dad baan maaragtaa isdabamarsiinaya, hantidii uu sidaa ku abuuri lahaa adduunyadiisana uma fiicna, aakhiradiisa uma fiicna. Hadday adiga ku soo gaartay, ilan qof walaalkaa wax uu haystaa way ku soo gaarayaane, inay ku soo gaaraan way u badan tahay. Hadday ku soo gaaraanna saamayn bay kugu yeelanayaan. Qofka walaalka ah waa lagala taliyaa beeca xun. Waa qodobka labaad. Kan saddexaad, bilcaan xun waa lagala taliyaa. Gabar ama haweeney xun oo dadku ay wada og yihiin inay xun tahay, ninkanna aan wax khayr ah u soo jiidayn, dhibaato inay u horseedda mooye, walaalkaaga waa lagala taliyaa. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahaba, walaalkaa arrimaha caynkaasa inuu ku dhiirado ama uu galo waa lagala taliyaa. Haddaba saddexdan qodobi waa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Bulshadu badanaa kuma baraarugsana, waa layska tibaaxaa, wax walbaa layska sameeyaa, beecuu xumaa, berrinkuu xumaa, looma aaba yeelo. Marka waxaan rajaynayaa in saddexdan qodobe ay yihiin saddex qodob oo aad iyo aad wax uga bedeli karta qofkii ku dhaqaaqa talooyinkan. Nafsadaada ku hormari inaad kala taliso, markaa kadib dadkaad jeceshahay iyo walaalaha ku xig. Waa mahadsan tahay haddii aad halkan ila soo gaartay. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Wasalaamu calaykum.
Cisi gaara baan leeyihiyo gallad Ilaahiiyo gurmad waxaan ka raadshaa allihii garabka fiicnaaye. Go-aankaygu waa diintannada oon ku gaamuraye, nina gacalo ugu qaadimaa gaala raacnimo oy goortaan dhashiyo maanta oon aad u garanayo waxa guba naftaydiyo waxay gocata laabtaydu. Waxaa jira dadii galay abaalgoolnay furaye, hooya gaala baan dartood galabta joogaye, guurkoodii dabadood markuu guula ugu deeqay gaban.